Gawaaridan aada u jeedaan waxaa iskale maleeshiyaad hubaysan, waxay kusii wajahan yihiin qaarkood gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Duleedka magaaladaasi waxaa lagu baroobeynayaa qoryaha culus iyo sidoo kale kuwa fudud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dalbaday maleeshiyaad hor leh si ay markaasi ay ula difaacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug iyo duulaanka ay ku soo qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb? Maxay tahay go-aankii ugu dambeeyey oo ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Yuu ku adkeysanayaa madaxweynuhu in uu hogaamiye ugu dhigo dowlad goboleedka Galmudug? Macluumaadka, xogaha dhammaystiran iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Xaaladda Galmudug waa ay kasii daraysaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u gelayeen magaaladaasi. Ayaa dhinaca kale goordhow waxaa gudaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb gaaray ciidamo kale oo iyagana maleeshiyaada, kuwaasoo daacad u ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladdu waxay sidoo kaleeto u muuqataa inay faraha ay kasii bixi karto, islamarkaana dhinacyadu ay ku wada loolami doonaan kuna hardami doonaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba arrinba ay haysataa. Midda koowaad waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag ay kula jirto, iyo midda labaad oo ah markaasi beelaha degadeegaanada maamul goboleedka Galmudug in iyagana markaasi ay dagaal ay kula jiraan. Gaadiidka qaarkood oo lagu baroobeynayo duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa iskale wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay ilo kala duwan ee warbaahinta ay la wadaageen, kuwaasoo dagaal adag kula jiro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwo kalena markaasi maleeshiyaad hubaysan ay iyagana u diyaargaroobayaan in ay gudaha magaaladaasi ay ku difaacaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ciidamo fara badan ayay waxay geysay magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan si gaar ah loo geeyey fariisinka taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana markaasi u muuqdo in abaabulka iyo sidoo kale dardargelinta xaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo abaabulka ciidan ee xilligan soconaya uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana si weyn ay dhinacyadu ugu wada hardamayaan uguna wada loolamayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga go-aankii ugu dambeeyey ayuu ka gaaray xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Kulan mar kale ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale waxay ku wada kulmeen Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad mar kale isku aragti ayay ka noqdeen xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad laba mid ayuu hordhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda koowaad waxay tahay in Galmudug loo sii daayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana isaga uu sii maamulo, iyo midda labaad oo iyadana ah in markaasi Mahad Maxamed Salaad isaga la siiyo kaarka xisbiga JSP oo isaga loo ogolaado inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu si cad ugu sheegay madaxweynaha agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in madaxweynaha Galmudug uu la rabo misena uu la doonayo inuu hogaankeeda uu qabto ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, sidoo kalena ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Xaaladdu waxay u muuqataa in dhinacyadu mar kale ay wada loolamayaan, islamarkaana ay si weyn ay ugu wada hardamayaan dowlad goboleedka Galmudug, oo waxa ay u muuqataa in aynan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kale xaaladdu ay u muuqato in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga keligiisa uu meel istaagay, islamarkaana uu diidan yahay tallaabo kastoo ay markaasi dhinacyadan ay qaadayaan.
Laakiin Mahad Salaad isagu wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uu dhowr jeer oo kala duwan uu ka codsaday kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibtinimada uu ilaaliyey, islamarkaana dowladdan uu hagarbaxay, naftiisana uu markaasi u huray. Laakiin haatan markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu ka daba dhigtay, islamarkaana u diidan yahay kursiga madaxtinimo. Sida uu Mahad Salaadba uu sheegay, waxa intaas uu ku daray in uusan marnaba yeelaynin in kursigan laga wareejiyo, islamarkaana cid kale la siiyo. Haddii cid kale la siinayo, waxa uu soo jeediyey in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursigan loo sii daayo, uu isaga sii maamusho, isagana uu sidoo kaleeto uu sii hayo. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa in ay tahay mid aanan marnaba mid sahlanayn, waxaana durbaba ay dhinacyadu ay kala wadaan abaabullo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay ka wada soconayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, warar kale soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan ciidamo daacad u ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad in iyagana ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la tilmaamay misena la shaaciyey in reer ahaan ee markaasi kuwan ay ku difaacayaan ciidamada gaaray magaalada Dhuusamareeb waa kuwa markaasi ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kalena aanan ahayn ciidamo dowladeed, misena aanan u diyaarsanayn in ay xaaladdu ay markaasi ay noqoto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalamaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Haddii arrinta sidan ay usii socoto, waxa ay noqon doontaa in ay dhinacyadu ay si toosa u wada dagaalamaan, islamarkaana gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb lagu wada dagaalamo. Qoorqoor isaga waxa uu sidoo kaleeto uu bilaabayaa, islamarkaana uu wadaa in ciidamo maleeshiyaada laga soo daabulo dhulka miyiga ah ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la geeyo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Kuwan waxay sidoo kaleeto yihiin kuwo iyaga markaasi si weyn u taageersan misena u taabacsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor. Qoorqoor dhowr jeer oo kala duwan waxa uu qaatay go-aanka la xiriira inuu xiriirku u jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin haddana dhinaca kale waxaa soconaysay oo markaasi muuqatay in uusan qaadanin go-aanka la xiriira in uu xiriirka uu u jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaana sidoo kaleeto in muddaha waxay ka dalbanayeen inuu xaalka uu ka warsugo, islamarkaana arrintu ay noqoto in uusan ku degdegin tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo ee la xiriira in xiriirka loo jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug waxyaabihii caan ku ahayd ayaana sidoo kaleeto xilligan ka jira deegaanada maamulkaasi, oo marka colaadu ay bilaabato hubkii kaydka ahaa ayaa lasoo bixiyaa oo waa la baroobeeyaa, sida qoryaha waaweyn iyo sidoo kale kuwa fudud. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxay goordhow ay nala wadaageen in duleedka magaaladaasi lagu baroobeynayo hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud, kuwaasoo iyaga ah kuwa markaasi qaarkood ay dhinacyadu ay la kala safan yihiin. Qaarkood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar kale waxay taageersan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka qaarka kalena iyagana markaasi aysan weli go-aan qaadanin, laakiin hubkoodii ay markaasi ay tijaabinayaan oo xaaladdu haddii ay isbedesho waxay si toosa markaasi u doonayaan in ay soo galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi naga soo gaarayo ayaana sidoo kale waxaa laga dheehan karaa misena laga dareemi karaa in hardanka iyo sidoo kale loolanka ka jira deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ceerka isku sii shareereysay, iyadoona loolankii ugu adkaa oo xilligan uu ka jiro gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan isha ku haaye.